Deeqdan caafimaad oo ay bixisay hay-adda Boqor Salmaan ee waddanka Sacuudiga ayaa munaasabadda lagu wareejinaya lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, waxaana ka qayb galay wasiirka shaqada ee waddankaasi Cosmaan Ibraahim Roble, agaasimaha sanduuqa caymiska caafimaadka ee waddankaasi Qeede Axmed Roble, danjiraha Sacuudiga ee Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale. Howlwadeenada caafimaadka ee agabkan caafimaad lagu wareejiyey ayaa sheegay in agabkan ay isugu jiraan daawooyin, qalabka loo isticmaala qalliinada iyo weliba qalab lagu caawinayo dadka lixaad kala, iyagoo la sheegay inay ku kacayso qarash dhan ilaa $500,000. Munaasabadda lagu wareejinaya qalabkan waxaa ka hadlay safiirka dowladda Sacuudiga ee u fadhiya dalka Jabuuti Maxamed Ciliiji, wasiirka shaqada ee Jabuuti Cusmaan Ibraahim Roble, waxayna Xuseen xiriirka walaalnimo iyo iskaashi ee ka dhexeeya labada dal. Wasiirka shaqada oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay:
Aad bay noogu weyn tahay. Waxaan doonaynaa in aan maaragtay baahida dhammaanteed aan ka jawaabno oo si tayale aan uga jawaabno. Tayadaana waxay ku salaysan tahay dadka shaqaalaha inay iyaku tayo lahaadaan, waxa ay dawada ay bixinaysana dawo tayo la ahaadaan oo ku filan oo baahida ka jawaabaysa. Marka sidaa la ajligeed ayaan maaragtay walaalaha iyaga dalka Sacuudiga ay nagu soo gargaareen mucaawinadan oo maaragtay ka kooban dawooyin, ka kooban qalabka dadka khaaska ee baahida gaarkaa leh ka kooban iyo aalaad kale oo maaragtay no muhiima ay ka kooban tahay. Marka intaasaan doonayna maaragtay inaan iyakana aan u mahadnaqno intii Ilaahay ka sokaysa, aan maaragtay oon aan kuna howlgalno, insha Allah.
Deeqdan caafimaad ee bixisay hay-adda Boqor Salmaan ee waddanka Sacuudiga ayaa la guddoonsiiyey wasiirka shaqada iyo agaasimaha sanduuqa caymiska caafimaadka ee waddanka Jabuuti, iyadoo la filaya inay wax ka tarto baahida caafimaad ee waddanka Jabuuti. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC.